Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobada aan idiin soo gudbin doono. Waxaa ka mid ah ciidanka Somaliland oo gubay gawaari dagaal oo huwantu ay lahaayeen iyo dagaal qaraar oo ka soconaya duleedka galbeed ee magaalada Laascaanood. Haddaba khasaaraha guud ee halkaasi ka dhashay iyo dagaalka imika soconaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Macluumaadka kale ee barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah garaadada Dhulbahante oo qiray jabka xooggan ee kasoo gaaray tan iyo markii uu bilowday dagaalka Laascaanood. Haddaba hadalkan kasoo yeera garaadada iyo waxaan idiin soo gudbin doonaa xogaha ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobada kale waxaa ka mid ah ciidanka Somaliland oo go'aan ku gaaray inay soo gabagabeeyaan waayihii ay ku qaadanayeen guud ahaan deegaanada Somaliland jabhadda hubeysan ee la magac baxda Dulmadiid. Xogahaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidanka Somaliland ayaa gubay gawaari dagaal oo ay lahaayeen ciidamada huwanta kadib dagaal qaraar oo ka dhacay duleedka galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warar kala duwan oo soo baxay ayaa waxay sheegayaan in ciidanku ay gubeen laba gawaari oo ahaa kuwa dagaalka oo ay lahaayeen ciidamada huwanta, waxaana lagu soo waramayaa inay ahaayeen ciidamo gurmada oo kasoo baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay ku wajahanayeen deegaanada galbeedka Laascaanood, halkaas oo uu ka dhacay mid ka mid ah dagaaladii ugu qaraaraa abid ee ka dhaca duleedyada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidanka Somaliland ayaa si toos ah usoo bandhigay gawaaridan oo la sheegay inay lahaayeen huwanta, waxaana ay tilmaameen in ciidanku ay dhabaha u galeen kadibna halkaasi ay ku gubeen. Ilaa iminka waxaa laga maqlayaa dhanka galbeed rasaas teelteel ah oo dhacaysa iyo madaafiicda oo mararka qaybtood la maqlayo iyadoo halkaasi ay ka dhacayaan. Ciidanka Somaliland ayaa weeraro ku ekeeya saldhigyo iyo goobo ciidanka huwanta ay ku lahaayeen dhanka galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay ku qaadeen mid ka mid ah howlgalladii ugu cuslaa abid. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Somaliland ayaana lasoo wariyey in howlgalkani ay hogaaminayeen, iyagoo halkaasi gaaray ayaana gebi ahaanba ay cagta mariyeen saldhigyo iyo goobo huwantu ay ku lahaayeen dhanka galbeed ee Laascaanood. Dagaalkan ayaa lasoo warinayaa inuu ahaa mid dagaal culus oo weliba khasaare badan dhaliyay, inkastoo ee khasaaraha rasmiga ah aan la ogaan maadaama weli dagaalka uu halkaasi si tartiib tartiib ah uga soconayo. Ciidamada huwanta ayaana lasoo warinayaa in gebi ahaanba saldhigyadii ugu muhiimsanaa ay banayeen, sidoo kalena ay dib u gurasho sameeyeen oo ay aadeen dhankaas iyo bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaas waxay keentay in ciidanka Somaliland ay qabsadaan dhammaanba deegaanadii lagu dagaalamay, sidoo kalena halkaasi ay ka helaan hub, rasaas iyo gawaari dagaal oo huwantu ay lahaayeen. Saraakiisha ciidanka Somaliland oo la hadlay warbaahinta daafurka ayaa xaqiijiyay khasaaraha guud ee huwanta halkaasi ku gaaray, waxaana ay sheegeen in dharbaaxa kulul ay ku dhufteen ciidamada huwanta. Saraakiisha waxay sheegeen in ay ka duldhaceen ciidamada huwanta oo qeybtood hurdaya, halka kuwa kalena iyagu ay ku mashquulsanaayeen karinta cunto ay doonayeen in iminka ay diyaarsadaan, balse ciidamada ayaa ka duldhacay welibana durbo ku bilaabay rasaas toosa, waxaana ciidanka sida gaarka u tababaran ay ka boodeen gidaarka xeradii ay ku sugnaayeen huwanta. Halkaas waxaa la sheegay inay ahayd mid ka mid ah xerooyinka ugu waaweyn ee galbeedka Laascaanood ay ku lahaayeen huwanta gobolka Sool ka dagaalamaysa. Maalmihii u dambeeyey saldhigaas ayaa waxaa la isugu geynaya hub, rasaas, gawaari dagaal oo huwantu halkaasi ay isugu geynaysay, waxaana halkaasi ay ahayd goob ka mid ah saldhigyada kuwa ugu baaxadda weyn oo weliba sida weyn halkaasi hubka ay ugu keydsadaan huwanta. Iminka waxaa maamulaya ciidanka Somaliland kadib dagaal qaraar oo in ka badan 5 saacadood halkaasi ka socday. Ciidanka ayaa u suura gashay in ay gacanta ku dhigaan saldhigaasi. Ciidanka waxay sheegeen in sidoo kale ay ku raad joogaan soo qabashada ciidamo firxad ah, kuwaas oo la sheegay in xitaa ay iska tuureen qoryihii ay wateen kadib markii cadaadis xoogan ay kala kulmeen ciidanka Somaliland. Dadka goobjoogayaasha ayaa warbaahinta daafurka waxay u sheegeen in ciidamadani ay ahaayeen kuwa nafla caariya oo si weyn halkaasi ugu dhumaaleysanaya, waxaana ay arkayeen ciidamada huwanta oo qeybtood iska siibay tuutihii, sidoo kalena iska dhigay qoryihii ay wateen, kadibna ku cararaya deegaanada buuraleyga ee galbeedka Laascaanood. Arrintaas ayaa la sheegay inay tahay mid sii laba jibaaraysa howlgallada ciidanka Somaliland ay ka sameynayaan deegaanadaasi. Ciidamadan oo u badan dhalinyaro si weyn loo soo qalday ayaa inta badan waxa ay sameeyaan markii dagaaladu ay dhacaan inay ka cararaan goobaha lagu dagaalamayo, waxay iska tuuraan qoryaha ay wataan maadaama iyagu aysan aqoonin sida loo dagaalamo, tababarna aysan haysanin.
Dhalinyaradan ayaa inta badan u badan kuwii kasoo jeeday deegaanada gobolka Sool, waxaana dhalinyaradani dabka ku shiday jabhado iyo garaada halkaasi ee muddooyinkii u dambeeyay abaabulka waday. Garaadada iyo saraakiisha ayaana si weyn loogu eedeynayaa in iyagu ay ka dambeeyaan in dhalinyarada iyagu aanba shaqada ku lahayn marka la eego dagaalada iyaga ay kusoo daraan oo weliba ay dagaalgeliyaan. Dadka ku dhaqan magaaladaas ayaa waxay sheegayaan in dhalinyaradan ay yihiin kuwa da'aadoodu ay aada u yar tahay, sidoo kalena aan gaarin xilligii askarta ay ka mid noqon lahaayeen, balse si qasab ah loogu soo daray oo loo sheegay in deegaankooda lagu soo duulay, welibana ay ka difaacayaan duulaanka lagu soo qaaday. Dhalinyaradan ayaa qeybtood marka la qabto waxay sheegaan in iyaga si qasab ah ciidanka loogu soo daray oo haba yaraatee wax aragti iyagu aysan ka haysanin. Arrintaas ayaana inta badan waxay keentaa in ciidanka Somaliland ay u furaan tababar ama meel xarun dhaqan celina dadka lasoo qabto u badan dhalinyaro lasoo qalday, kuwaas oo iyagu markii horeba ahaa dhalinyaro ee deegaankoodii iskaga joogay welibana nabad ku haystay. Dadka reer miyiga ayaa la sheegay in iyaga qudhooda dhibaato xooggan ay ku qabaan ciidamada huwanta. Waxay sheegeen in laga afduubanayo dhalinyarada, kuwa xoolaha u raacaya, kuwa xoogooda ay sida weyn ugu nool yihiin, waxaana inta badan huwantu ay halkaasi ka sameeyaan qafaalasho oo dhalinyarada qofka marka uu gaaro da'aadda 15 wixii ka badan ayay kasoo wataan deegaanka, waxaana ay u dhiibaan qoriga iyadoo la barayo kaliya sida loo rido, sida qasnada loo gashto iyo sida markaasi ee qoriga ee loola baxsado. Arrintaasi waxay keentay in dhalinyarada aada u badan oo kasoo jeeda deegaanadaasi dabka lagu shito, welibana inta badan maxaabiisaan loo qabto, halka kuwa kalena dagaaladu ay ku dhintaan. Dagaalkan ayaa waxaa ka qayb galayay dhalinyaradii ugu badnayd oo kasoo jeeda Laascaanood, waana tan keentay in dagaalkani uu noqdo mid saacado badan qaata oo weliba dhalinyaradu qeybtooda ay ka cararaan goobta, halka kuwa kalena halkaasi maxaabiis ahaan loogu soo qabto. Ciidanka Somaliland ayaana sheegay in iyaga markii hore ay ka taxadarayeen dhibaatada shacabka iyo dhalinta soo gaaraysa, balse markii dambe ayaa ciidanku ay shaaca ka qaadeen in si toos ah ay ula dagaalamayaan, maadaama huwantu ay sheegeen in halkaasi wax badan uu aysan ku joogin. Waxayna u arkayeen in ciidankan ay yihiin kuwa si weyn halkaasi loogu soo gabagabayn karo, laakiin ciidamadan ayaa halkaasi ka dagaalamayay tan iyo markii uu bilowday dagaalka culus ee horaantii sanadkan bishii Febraayo, waxaana taasi ay keentay in ciidamadu iyagu ay si weyn halkaasi uga dagaalamaan. Ciidanka Somaliland ayaa sheegay inay soo bandhigayaan oo warbaahinta ee gaarka ee weliba kuwa sida weyn u faafiya arrimaha ku aadan Laascaanood ay usoo gudbinayaan xogaha kala duwan ee ku aadan Laascaanood, khasaaraha ka dhashay dagaalkaas, baabuurta la gubay iyo maxaabiista ay gacanta ku dhigeen ciidanka Somaliland. Daafurka wararka waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ka imaanaya, gawaarida la dubay iyo weliba askarta halkaasi maxaabiisaha loogu qabtay, inaga oo idiin soo gudbin doono xogihii ugu dambeeyey. Idinkuna sii shaargaraya muuqaalka oo saaxiibadiina la wadaaga. Mahadsanid.